Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiisa badan. Faa'iidada ay leedahay in la joogteeyo saddexdan qudaar oo dalkeena laga helo, toobigaas aadka muhiimka u ah ayaa maanta diiradda inoo saaran. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka like saara si uga faa'iidaystaan walaalada. Faa'iidada ay leedahay in la joogteeyo saddexdan qudaar oo aan kula wadaagi doono oo weliba dalkeena laga helo. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex nooc oo ka mid ah qudradda sida joogtada ah dalkeena laga helo, iyadoo aan weliba qiimaheedu qaali ahayn, oo ay khubaradu caafimaadka dunida u sheegeen inay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u weyn. Kow waa baytraafka. Baytraafku waxaa ku jiro xaddi aad u badan oo ah asiidhka folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber, labadaasoo la og yahay inay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Baytraafka waxaa kaloo ku jira isku dhisyo dhireed oo si weyn u xoojiya habdhiska difaaca jirka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cunista baytraafka ay kor u qaado tamarta ku jirta jirka, waxay dejisaa dhiigkarka, isla markaana waxay yareysaa caabuqa iyo xanuunka ka imaada laabjeexa. Sidoo kale baytraafku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka taariikhihii hore ahaa daawo dhaqameed loo isticmaalo xoojinta awoodda jirka. Qodobka labaad waa basbaas akhtarka ama basbaaska qajida, qofba sida u yaqaano. Basbaas qajigu waxaa ku jira maado la dhaho kabsiin oo ah tan iyadu kuleylka keenaysa, taasoo khubaradu caafimaadku ay qireen inay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Tusaale ahaan, waxay maadadani ilaalisaa caafimaadka xididada dhiigga, waxay xoojisaa hawsha dheefshiidka, waxayna firfircoonin gelisaa qaar ka mid ah maadooyinka kiimikaad ee maskaxda. Waxaa ka mid ah kuwa dareenka gaajada baraarujiya. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in maadadan kabsiin ee ku jirta basbaaska ay jirka ka caawiso inuu soo saaro xaddi badan oo ah hormoonka endorphin loo yaqaano, waana hormoonka farxadda, maadaama uu abuuro shucuur farxad. Khubaro badan ayaa aaminsan in maadooyinkan basbaaska uu ka samaysan yahay ay leeyihiin faa'iidooyin kale oo ay ka mid tahay inuu yahay xanuun baabi'iye, inuu rido miisaanka, miisaan ridista inuu dadka ka caawiyo. Maadada basbaaska ku jirta waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka noociisa xun. Waxaa la aaminsan yahay inay ka hortagto xinjirowga jirka. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurka loo yaqaano faaliga iyo inay xirmaan xididada wadnaha iyo sambabada. Wuxuu yareeyaa caabuqa sanka maadaama uu nadiifiyo hawo-mareennada. Wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca, wuxuuna yareeyaa halista kansarka qanjirka ragga ee loo yaqaano prostate. Qodobka saddexaad ama shayga saddexaad waa tamaandhada ama yaanyada. Yaanyadu ama tamaandhadu waxay qani ku tahay fitamiin C iyo A, maadooyin ay ka mid yihiin potassium, kuwaasoo dhammaantood faa'iido aad u badan u leh caafimaadka. Sidoo kale maadada loo yaqaano lycopene ee ku jirta tamaandhada ama yaanyada, oo ah tan sababta inay yeelato midabka guduudka ah, ayaa awood u leh inay jirka kala dagaalanto gabowga. Waxay kaalin mug weyn leh ka qaadataa ka hortagga kansarka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Haddaba waxaa la ogaaday maadadan lycopene ee ku jirta yaanyada inay jirka ka yareyso kolestaroolka dhibka leh. Kolestaroolka waa laba qayb ama laba nooc, mid jirka faa'iido u leh iyo mid jirka dhibaateeya. Waxay ka hortag u tahay oo ay daaweysaa kolestaroolka nooca dhibaatada keena, waxayna u wanaagsan tahay aragga iyo caafimaadka indhaha. Haddaba saddexdan shay oo waddankaagii laga helo oo rakhiiska ah ee dad badanna gurigooda laga helo, waxaa ku duugan faa'iidooyin aan la soo koobi karin.
Shayga koowaad wuxuu ahaa baytraafka. Baytraafka waxaa ka buuxo folic acid. Folic acid aad ayuu muhiim u yahay, wuxuu ka hortagaa dhiigyarida, wuxuu aad ugu wanaagsan yahay hooyooyinka uurka leh. Kaniini ahaan ayaa loogu soo qoraa si loo caawiyo, laakiin ma ogtahay baytraafka isagoo dabiici ah in ay ka buuxdo maadadan loo yaqaano folic acid? Sidoo kaleeto shayga labaad waa basbaaska. Basbaaska dad badan waxay u cunaan inuu cuntada macaaneeyo ama in uu hobbigooda yahay oo ay xiiseeyaan, laakiin waxaa ka buuxo faa'iidooyin caafimaad. Waxaa ka mid ah inuu yahay xanuun baabi'iye, sidoo kale inuu miisaanka rido. Haddii aad tahay qof iscaateynaya ama raba miisaankiisa inuu saxo, aad ayuu kuu caawinayaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay caafimaadka. Kullamaa ama mar kasta oo uu qofka isticmaalo basbaaska, waxaa marka hore u furmaya abateedka. Haba u kurmee, ma ahan qofkii inuu cunto badan cunayo, laakiin jirkiisa wuxuu ka faa'iideysanayaa faa'iidadii cuntada, wixii wasakh ahayna waa la saarayaa. Sidoo kale yaanyada waxaa ka buuxa oo ay qani ku tahay fitamiin C iyo fitamiin A. Waxaa kaloo ku jira potassium. Maadooyinkaas dhammaantood waxay faa'iido u leeyihiin caafimaadka. Sidoo kale yaanyada ama tamaandhada waxaa ku jirto maado la dhaho lycopene, waana maadada u yeesha midabkan gaduudka ah ee yaanyada. Maadadaas waxay awood u leedahay inay jirka kala dagaalanto gabowga. Marba haddii aad rabto inuu gabowga iyo da'da kugu soo degdegin ama aysan kaa muuqanin, waxaa in badan la arkaa dad iyagoo dhalinyaro ah da'dii kusoo horumartay ama kusoo degdegtay, dadna iyagoo waaweyn in da'dii ka muuqanin. Haddaba sirtu waa in aad ku dadaasho wax kaa hortagi kara ama kaa caawin kara gabowga inuusan kugu soo degdegin, sida yaanyada oo kale. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadataa, ka hortagna ka tahay cudurka kansarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxay aad ugu wanaagsan tahay caafimaadka aragga iyo indhaha. Haddaba intaasoo faa'iido waxaa laga helaa saddexda geed iyo beetraafka iyo basbaaska iyo yaanyada. In badan oo inaga mid ah guryaheena ayay yaalaan. Haddii aysan yaalinna si fudud ayaa lagu soo iibsan karaa. Wadankeena waa laga helaa, meel walba waa ay yaalaan. Aad ayayna raqiis u yihiin, caafimaadkaaga iyo quruxdaada ayayna aad sare ugu qaadayaan oo ay kor kugu qaadayaan. Haddaba dadka wax walbo caafimaadkooda muhiim u ah qarashaad fara badan ayay ka bixiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto wax dhibaato kugu keenta. Laakiin qudaarta ama waxyaalaha dabiiciga ah badanaa side effect ama dhibaato ma leh. Qudrad qaar ayaa dhibi karta hooyooyinka uurka leh ama dadka xanuunada gaarka qaba, laakiin baytraafka aad ayuu u wanaagsan yahay hooyada uurka leh. Waxayna ka helaysaa maado muhiim u ah oo haddii ay ku yaraato anemia ku keeni karta, sababi kartana ugu dambeyn in dhiig lagu shubo, waana folic acid. Waxayna ka helaysaa baytraafka. Ka faa'iidaysi waa aan asxaabteena sharafta leh. Muuqaalka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum.